Halkan oo ah deegaanka Godaale oo hoos taga degmada Taleex ee gobolka Xaysimo, waxaa goordhoweyd soo gaadhay qayb ka mid ah guddida diyaarinta dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo maalmahanba ku howlanaa sidii ay talada uga qaybgelin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Godaale ayaa waxay yidhaahdeen iyagoo warbaahinta la hadlay.
Halkan waxaan maanta joognaa Godaalo. Waxaa noo yimi guddida dastuurka dowladda goboleedka SSC Khaatumo, iyaga oo sida dastuurkii maaragtay lagu dhaqi lahaa dalka wadatashi ka doonaya. Haddaanu nahay bulshada Godaalo, tashigii waanu ka qayb qaadanay, waana soo dhaweyneynaa in maaragtay aanu dastuur yeelano oo aan noqono dad maaragtay ku hirta waxay iyagu og yihiin ama iyagu ay soo doorteen inay maaragtay ay helaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dowladdu waxaa weeye dee waxaan rabnaa inay maaragtay dee hore u socoto oo ay maaragtay ay hawshaa ku dedejiso si maaragtay aynu uga baxno maaragtay kumeel gaarka ay u noqono dowlad goboleed maaragtay rasmi ah. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, ra'yigiina waa dhiibanay, waa geysanay. Aad iyo aad baan maaragtay idinkana idiin soo dhaweyneynaa haddaanu nahay bulshada joogta degmada Godaalo.
Magacaygu waa Suur Jaamac Cabdi. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan degmada Godaalo oo maanta ka qaybgelayay aftidii loo qaadayay dastuurka oo ay nala joogaan waxa la yiraahdo guddidii dastuurku. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay in waxa la yiraahdo haddaanu nahay bulshada Godaalo ka dumar ahaan, waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka qayb gallay aftida dastuurka oo waxa la yiraahdo buuxintiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo ka hadalkiisa iyo coddhibashadiisaba waanu soo dhaweynaynaa. Dowladdeedana waanu uga mahad celinaynaa inay magaalo, tuulo ilaa baadiye ay soo gaadhsiisay dastuurka si bulshadu ay u dhiibtaan codkooda aynu u helo dastuur maaragtay bulshadu u dhammaystiran tahay oo u dhan tahay. Hal mid baan ku darsanayaa oo ah kaaween ahaan waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo qolyahan wada ee waxa la yiraahdo qoridda dastuurka inay ka muuqato haweenku, waxa la yiraahdo xuquuqdii haweenku, in haweenka loo sameeyo qoondo, waayo haweenku waa lafdhabarta bulshada. Hooyooyinkeena SSC Khaatumo iyo gabdhaheennu waxay haldoor u ahaayeen oo lafdhabar u ahaayeen halgankii iyo maxaa la yiraahdayey halgankii aynu soo gallay. Marka waxaanu codsanaynaa inay muuqato qaybtii ay lahayd haweenku, insha Allah. Waan idin salaamaya.
Cabdirasaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, Godaale, gobolka Xaysimo.